Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 5ta bishan koowaad ee Janaayo ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelenski oo maanta markaasi sheegay in ciidamada Ruushka iyo kuwa Kuuriyada Waqooyi ee ka yimid ee ka dagaalamaya gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, in labadii maalmood aynu soo dhaafnay in ciidamada Ukraine ay ku dileen deegaan lagu magacaabo Makhanovka oo ka tirsan gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka. Zelenski oo maanta markaasi saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in taliyaha ee guud ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine ee Alexander Syrskyi in uu markaasi uga warbixiyey dagaalka adag ee ka socda gobolka Kursk iyo sidoo kale qaybo ka mid ah bariga iyo koonfurta waddankaasi Ukraine. Zelenski ayaa markaasi sheegay in dagaalka haatan ka socdo gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine in khasaare xoog leh ay ku gaarsiiyeen ciidamada ka yimid North Korea iyo kuwa Ruushka oo iskaashi markaasi sameynaya, halkaasina ka dagaalamayo. Dagaalka ugu xoogan ayuu markaasi sheegay in uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Makhanovka oo ka tirsan gobolka Kursk, halkaasi oo uu sheegay in ka badan 100 askari oo ka tirsan ciidamada Raashiyaanka ah iyo kuwa ka yimid Pyongyang in ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen. Dhanka kale, gobolka Sami, ciidamada Ruushka waxa ay ku dileen ilaa 10 qof kadib gantaaladii xoogganaa ee KAB da ama gantaalada la hago ee guidedka oo ay la beegsadeen deegaan oo ay la beegsadeen dhisme dhowr daba ka koobnaa oo ku yaalay degmada Sevesa ee ka tirsan gobolka Sami ee xuduudda ay wadaagaan labada wadan. Weli waxaa burburka dhismahaasi laga raadinayaa shacab tiro badan oo maqan oo aan la ogeyn halka ay markaasi ku dambeeyeen. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Sami ayaa goor sii horreysay waxa uu markaasi sheegay in ay jiraan sidoo kale in ka badan 12 qof oo kale oo ku dhaawacmay weeraradan xooganaa oo ciidamada Ruushka gantaaladan halista ay markaasi u adeegsadeen oo ay ku qaadeen gobolka Sami. Ilaa 15 dhisme oo ku yaalay magaaladan ayaa haatan la tilmaamaya in burbur xoog leh uu markaasi soo gaaray. Taliyaha gobolka Sami ayaa dhanka kale waxa uu markaasi sheegay in ay haatan ka shaqaynayaan sidii dadka shacabka ah looga soo daadgureyn lahaa deegaanada qaar ee ciidamada Ruushka burburka duqeymaha iyo weerarada xooggan ay markaasi ka geysanayaan. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli shalayto oo 4ta Janaayo markaasi ku beegneyd ciidamada Ruushka gantaalada la hago ee guidedka ay ku garaaceen dhismayaasha qaar ee ku yaala degmada Shostka ee ka tirsan gobolka Sami ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, halkaasi oo shan qof ay markaasi ku dhaawaceen. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro xoogan waxa ay ku qaadeen gobolada qaar ee dalkaasi Ukraine, halkaasi oo hal qof uu ku dhintay, halka in ka badan 36 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen, halkaasi oo in ka badan 12 qof ay ku dhinteen, halka in ka badan 36 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Tani ayaa ku soo aadaysaa xilli ciidamada Ruushkana 103 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee Shaheedka ay ku garaaceen qaybo ka mid ah gobolada waddankaasi Ukraine, xilli ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ay markaasi sheegteen in ay hawada ku burburiyeen islamarkaana ay ka hortageen ilaa 61 ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah. Ciidamada Ruushka ayaa burbur xoogan waxa ay ka geysteen deegaanka Semenivka ee ka tirsan gobolka Chernihiv, halkaasi oo ilaa sagaal qof ay ku dhaawacmeen, sida uu sheegay governor Vyacheslav Chaus. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale burbur xoog leh waxa ay ka geysteen deegaanka Sevesa ee gobolka Sami, halkaasi oo burbur xoog leh sidoo kale laga soo tabinayo. Governor Vadym Filashkin oo ah governaha gobolka Donetskina waxaa isna uu markaasi sheegay in ciidamada Ruushka ilaa afar qof in maanta ay ku dhaawaceen deegaan lagu magacaabo Sloviansk iyo hal qof oo kale oo markaasi ku dhaawacmay deegaan lagu magacaabo Lukskievo, sida haatan wararka aynu ku helayno. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale nin 74 sano jir ah waxa ay ku dileen caasimadda Kupiansk ee gobolka Kharkiv, sida uu sheegay governor Oleh Syniehubov. Dhanka Khersonna, ciidamada Ruushka ilaa 34 deegaan oo hoos yimaada gobolkan ay weeraro xoog leh markaasi ku qaadeen, sida uu sheegay governaha gobolkaasi Alexander Prokudin. Dhanka kale, diyaarad helicopter ah oo nooca Mi-28 ah oo ciidamada Ruushka ay markaasi leeyihiin Ayaa maanta waxa ay ku burburtay gobolka Voronezh ee galbeedka waddankaasi Ruushka, halkaasi oo laba ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ay markaasi ku geeriyoodeen. Channelka Astra ee Telegramka ayaa markaasi si rasmi ah looga xaqiijiyey burburka ee diyaaraddaasi helikobterka ah. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in diyaaraddan helikobterka ah ay suurtagal tahay in lagu burburiyey hawada deegaan lagu magacaabo Kamianske oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolkan Voronezh ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli ciidamada Ukraine ay markaasi sheegteen weeraro xoog leh oo ay ku qaadeen diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Ukraine, iyagoona markaasi sheegtay in ay jiraan diyaarado helikobtera ah oo ay ka burburiyeen ciidamada ee Moscow. Dhanka kale, ciidamada Ukraine ayaa maanta waxa ay markaasi beegsadeen garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee Pulkovo ee caasimadda St Petersburg ee dalkaasi Ruushka. Diyaaradaha droneska ah oo haatan la tilmaamayo in badankooda laga hortegay, islamarkaana hawada lagu burburiyey. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in tan iyo subaxnimadii hore ee maanta ciidamada Ukraine ilaa shan diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee ridada dheer oo walxaha qarxa markaasi siday in ay la beegsadeen caasimadda St Petersburg, gaar ahaan garoonkaasi diyaaradaha ee Pulkovo. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli gavanaha gobolka Leningrad ee Alexander Zorodenko uu markaasi isagu sheegay in diyaarado drones ah oo walxaha qarxa markaasi siday in ciidamada Ukraine ay kusoo weerareen gobolkan, isagoona sheegay in qalabka difaaca hawada ee dowladda Ruushka in diyaaradahaasi droneska ah oo ilaa afar ahaa in looga hortegay, hawadana lagu burburiyey. Ha yeeshee, maanta dhammaan duulimaadyadii ka baxayey iyo kuwii kusoo degayay garoonkan diyaaradaha ee Pulkovo ee caasimadda St Petersburg ayaa la tilmaamaya in hakad uu markaasi ku yimid, kadib markii ciidamada Ukraine ay isku dayeen in garoonkaasi diyaaradaha ay markaasi beegsadaan oo ay duqeeyaan. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli shalayto sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ay markaasi sheegtay in ilaa 16 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo walxaha qarxa markaasi siday in ciidamada Ukraine ay ku weerareen gobolada Leningrad ee Bryansk, Smolensk, Belgorod iyo sidoo kale gobolka Pskov. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa haatan la tilmaamaya in dagaalkii ugu xooganaa ay markaasi ka wadaan caasimadda Pokrovsk ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, waxaana haatan ay kusii siqayaan deegaanada dhanka galbeed ee magaaladan ee ku yaala ee ku dhow xuduudda ay markaasi wadaagaan gobolada Donetsk iyo sidoo kale Dnipropetrovsk. Wararka haatan aynu helayn waxay tilmaamayaan in ciidamada Ukraine weli ay ka dagaalamayaan qaybo badan oo ka mid ah koonfurta iyo Koonfur galbeed ee caasimadda Pokrovsk, si la mid ah bariga iyo galbeedka caasimadda Pokrovsk, balse Ruushka haatan in dagaal xoogan ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah magaaladaasi. Ruushka waxaa sidoo kale ay ku dhow yihiin in ay qabsadaan deegaanada qaar ee hoos yimaada gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, sida deegaan lagu magacaabo Berezova, Vovkov iyo sidoo kale Nadifka, halkaasi oo dagaalka ugu xoogan haatan markaasi laga soo tabinayo. Intii u dhexaysay Janaayo 2deedii ilaa 3deedii ee sanadkan aynu ku guda jirno, ciidamada Ruushka weeraradii ugu xooganaa ayay ku qaadeen dhanka bari ee caasimadda Pokrovsk, gaar ahaan deegaanada Baranivka, Brumin iyo sidoo kale Leysivka, Dashensk, Shevchenko, Zelenyi, Nova Baratsia, Pichashain, Verova, Solon, Catalon, Uspenivka iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Novo Vasilivka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda ee Pokrovsk. Ciidamada Ruushka ayaa dhanka kale waxaa wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in guutooyinka sida khaaska u tababaran ee ciidamada Ukraine ay ka dagaalamaya magaaladan in ay halkaasi kula dagaalamayaan, waxaana jira dagaal aad u xoogan oo sidoo kale laga soo tabinayo caasimadda Kharkov, halkaasi oo sidoo kale ciidamada labada wadanna ay markaasi si weyn ugu dagaalamayaan. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro xoog leh waxa ay ka geysteen caasimadda Bohodukhiv oo ka tirsan gobolka Kharkiv, sida uu xaqiijiyey Governor Oleh Syniehubov. Ciidamada Ruushka ayaa diyaaradahooda dagaalka waxa ay ku duqeeyeen sidoo kale deegaan lagu magacaabo Zolochiv, ee halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Ilaa shan guri, dhismayaal dhowr daba ka koobnaa iyo sidoo kale kaabayaasha tamarta ee magaalooyinkan ayaa haatan la tilmaamaya in ciidamada Ruushka ay gantaallo xoog leh markaasi la beegsadeen, burbur xoog lehna ay ka geysteen saacadihii aynu soo dhaafnay. Tani ayaa kusoo aadaysa xilli December 26-keedii ee sanadkii aynu soo dhaafnay ciidamada Ruushka ay markaasi beegsadeen isla deegaankan Bohodukhiv.
Oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda labaad ee ugu weyn ee dalkaasi Ukraine ee Kharkiv, halkaasi oo hal qof uu ku dhintay, halka saddex qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa haatan la tilmaamayaa in uu doonayo inuu la kulmo madaxweynaha dowladda ee madaxweynaha lasoo doortay ee dalkaasi Maraykanka ee Donald Trump, kadib marka xilkan si rasmi ah loogu dhaariyo 20-ka Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno. Zelenski ayaa markaasi xaqiijiyey in Trump qadka telefoonka ay ku wada hadleen, islamarkaana uu sheegay in isagu uu yahay shakhsiga ugu horeeyo oo uu la kulmi doono marka xilkan si rasmi ah loogu dhaariyo. November 6-deedii ee sanadkii aynu soo dhaafnay ayayd markii wargeyska The Wall Street Journal uu markaasi qoray in la taliyayaasha Donald Trump ay soo jeediyeen qorshe cusub oo ay ku doonayaan in dagaalka Ruushka iyo Ukraine ay markaasi ku joojiyaan. November 7-deedii ee sanadkii aynu soo dhaafnay sidoo kale aqalka madaxtooyada ee dowladda Ukraine ayaa qoraal ka soo baxay lagu sheegay in dowladda Kiyev ay markaasi taageersan tahay qorshe kasta oo lagu doonayo in dagaalkan gebi ahaantiisaba lagu soo afjaro. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.